Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada Muqdisho kadib weerarkii Liido. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan wadatashi ah la qaadatay hay-adaha dowladda si loo dhammaystiro cutubyo ka tirsan dastuurka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay meel mariyeen hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday nus milyan dollar oo wax loogu qabanayo daryeelka caafimaad dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub oo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada Muqdisho kadib weerarkii Liido. Ciidamadan ayaa waxaa tababar usoo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona munaasabad ay ka dhacday gudaha xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan indhahanaga ku arkaynaa qaabkaad u diyaar garowdeen iyo qaabkii aad u soo qaadateen tababarka iyo qaabka aad isu diyaariseen intaba waa markhaati madoonto weye. Hormahan ciidanka gaarka ah ee maalinta loo furahayana aan goobjoog ka ahaa, maanta oo loo xirahayana aan u soo xirahayo, waxaa saaka ka muuqdo wax laisku hadlayn karo oo lagu seexan karo oo amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, aan dhihi karno waxaa u soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, xidigo cusub oo si fiican amnigu u sugi doono. Tababarka sidiisuba lagama gaboobo, lama dhaylasado, lama yidhahdo horaad u gashay. Waxay la mid tahay mindida ama seefta, markay shaqayso ama howlo badan lagu qabto, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay yara, maxaa la yidhaahdaa, ama mirirto ama ay wax goon weydo. Waxay u baahataa in dab la geliyo oo, maxaa la yidhahda, la kululeeyo, markaasna soofo la mariyo si ay ugu soo noqoto sideeda hore iyo si ka fiican. Tababarka mar kasta wax ma haleeyo, waa soofihii iyo mindidii mataqaanaa la soofeynayey ama seeftii la soofeynayey ee in la rabo wax lagu gooyo. Marka waxbay kordhisaa ee wax ma hadlayso. Maxaa yeelay hadda ka hor waad iga maqasheen baan u malaynhayaa, waxaa jirtay halkudhigyo ay leeyihiin dugsiyada tababarada sida akademiyadan oo kale iyo kulliyadda Jaalle Siyaad oo kale iyo meel walba oo, maxaa la yidhahda, lagu tababaray ciidamada, sida Kabhirig oo kale iyo meelihii waaweynaa ee lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, Xalane oo kale ama Bootika la dhihi jiray ama Xalane, meelihii aad sheekada ku maqasheen raggiina dhalinyarada ah, halkudhigyaa ku qornaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa? Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka, oo macnaheedu yahay haddii aad hadda markaa tababarka samaynaysa, siday macallimiinta sheegahayeen iyo, maxaa la yidhahda, dadka gacanta idinku hayay muddadii gaabnayd oo taliyaha uu ka shanqarinahayey ee aad, maxaa la yidhahdaa, habeen iyo maalin aad tababaranayseen oo biitiga aad usoo kacayseen oo aad usoo kacayseen, maxaa la yidhahdaa, jimicsiga usoo kacayseen oo aad, maxaa la yidhahdaa, muxuu casharadiina kale aad qaadanayseen, maxaa la yidhahdaa, haddii aad isku taxaluujisaan oo aad u soo jeedaan, usoo dhafartaan maalmahaas aad meesha nabadda ku tababaranaysaan, waxay daawo u tahay maalmaha howlgallada la gelayo ama dagaalka la gelayo. Maxaa yeelay adigoo cooboon oo soo, maxaa la yidhahdaa, soo waxeeyey yaad, maxaa la yidhahdaa, yaad gelaysaan. Nin jenaraal ah yaa hadda ka hore wuxuu igu yidhi subax walba, weliba anoo sargaal ah, "War subaxii aan biiti cararno," igu yidhi. War niyahu, biiti maxaan cararnaa, iska daabaa biiti, maxaad ku falaysaa? Adna jenaraal baa tahay, aniguna hadda nin sargaal aan ahay. Maamaha uu siiyey ilaa hadda ma ilaabo. Adinkuna waan idin waa muxuu ahaa, waa inaad ka faa'iidaystaan baan rabaa. Maxaa yeelay hadda meeshuu jooga anaa joogo oo sii socdo, isaga waa dhintay, Allahu naxariistee. Adinkuna haddaad soo koraysaan, intii taliya ku-xigeenka laga bilaabo iyo intii ka hooseyso, kulli dhallinyaraad tihiin. Marka waa inaad ka faa'idaystaan maamahadii waagaasaan ka faa'idaystay. Hadda anigu 60 sano kor baan u dhaafay, welina waa dhaqanahay, saas leeyahay. Maamahadaas ayada ah maxay ahayd? Wuxuu yidhi, "War kaale niyo, waxbaan kuu sheegahayaa, digaagga ma taqaanaa?" buu yidhi. Haa baan idhi.
Annagu haddaan reer koonfurnaa dooraan dhahnaa. Digaagadda hilibkeeda cajirka markii soo qabuu yidhi ha la gooyo, saan haddii loo kala jiido ma go'yso. U fiirsada digaagadda, saan haddii loo kala jiido ma go'yso cajarkeeda, laakiin marka la cunaayo saan baa loo fiiqaa, macnaha dhinac. Marka tababarka marka laga hadlaayo, aad baa marka faa'iido badan uu leeyahay. Adinka dhallinyaraad tihiin, tababaradaas way anfacayaan. Siduu taliya ku-xigeenka sheegayay, haddii aad hadda baxdaan, maxaa la yidhaahdaa, inaadan dib ugu soo noqonin oo wanaaggii aad kaga baxdeen iyo sharafta aad kaga baxdeen aad ku howlgashaan baan Ilahay inkaga rajaynayaa. Intaa kadib, waad ogtihiin dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro iyo argagixisadii iyo la dagaalka aan kula jirno. Haddii laga soo bilaabo amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu bixiyey oo xukuumadda uu ra'iisul wasaare Xamse hogaaminaya ay bixiyeen iyo dhammaan saraakiisha amniga iyo wasaaradda amniga muxuu ahaa la wada siiyey ee aad ka dharagsan tihiin, waa sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Ilaahay idinkiis, gruubka ugu horreeyey ee ka qayb qaadan lahaa, maxaa la yidhahdaa, oo dardargelin lahaa oo bilic maxaa bilicdii iyo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadii way shaqaynayeen intii ka horreysay, aad baan u shaqaynayaan, aad baan ugu mahad celinayaaye, haddana sii dardargelin lahaa waa adinka weeye. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Shaqadii ay sii hayeen geesiyaashii shaqaynayey, shaqadii ay sii hayeen oo har iyo habeen u taagnaayeen geesiyaashii shaqaynayey baad adinku marka biyo socda yaad ku noqonaysaan, waad sii kicinaysaan. Saad la socotaan, khawaarijta ama argagixisada gabalkoodaa sii dhacayo, weeraro naflacaari ah oo fulinimo ah bay kula soo dhacayaan, maxaa la yidhaahdaa, bulshadii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo ku caweynayo meelahoodii ay ku caweynayeen. Geesiyaal ma ahan, waa fulayaal weeye. Maxaa yeelay waxa u keenaya waxaa weeye qaniyadii la qaniinay ama dharbaaxadii ku dhacday ee geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, hadday gobollada dhexe ahaan lahaayeen iyo hadday gobollada, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ee ahaan lahayd iyo goobihii loogu adkaado, waad ogtihiin. Isaa si la eg usbuucyada ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose, Buulaxaaji wixii ka dhacay aad waad ogtihiin. Ilaa hadda baktigoodii iyo qurankoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, la kala qaadi laayahay iyo jabkii ay ka soo waaqsan waayeen weeye waxay la soo dhuumanayaan oo ay kula soo galgalanayaan shacabkanaga, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ku caweynayay meelihii yararka ah. Hadday yihiin niman geesiyaal ah, maxay uga leexanayaan xerooyinka ciidamada? Maxay uga leexanayaan? Maxay uga leexanayaan goobaha dowladda? Maxay uga leexanayaan? Maxay u abaarahayaan shacabka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin oo badda Liido iyo xeebaha Liido muxuu ahaa ku caweynaya? Maxay u abaarahayaan? Waxaad halkaas ka garanaysaan inaanay waxba la joogin. Waxaad halkaas ka garanaysaan inay la falcaari yihiin. Waxaad halkaas ka garanaysaan in ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalanaa bay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, dowladdaan la dagaalanaa bay dhahaan, waxaan la dagaalanaa bay dhaheen, ciidamadaan la dagaalanaa bay dhaheen. War Ilaahay ku dhaarshay, Liide meesha la yidhaahdo ma ciidan baa deganaa? Meesha la yidhaahdo beachka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, View Beach, ma ciidan baa ku xarisnaa? Maxaa ciidan bay ahayd? Ma ahan. Waa inaad ogaataan, adinku waad ogeydeen, horena waad u ogeydeen, shacabka Soomaaliyeed dhammaan, culamaauddiinka hadday ahaan lahaayeen, ururada bulshada kala duwan nooc nooc kastoo yihiin, waa inay ogaadaan waxay u socdaan nimanka khawaarijta ah inaanay ahayn dowladda, inaanay ahayn, maxaa la yidhahdaa, ciidamada, inaanay ahayn, maxaa la yidhahdaa, dadka iska celinhayo ee ay gaadahayaan oo muxuu ah waxaynahayaan dadka shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa. Marka waa in hal meel lagu soo wada jeestaa oo la ciribtiraa. Waa la ciribtiray. Maxaa yeelay 700, 800 kilomitir baa la marsiinayaa, xaggana Buulxaaji iyo Badhadha lagu sii dhow yahay. Waxa ka dhiman baa wuxuu yahay wax yar. Waxaa weeye marka haddii neef la gowraco, lagu qaraf qaraf ka siiyaa, waxbuu halayn karaa. Neef marka la gowraco oo dhimanayo, lugta ugu dambaysta waxbay halayn kartaa. Waa lugta ugu dambayntaheed wey waxay ku rafanayaan ciidamadan geesiyaasha ah ee maanta aan u xirnay, maxaa la yidhaahdaa, muxuu dhahaa, tababarka u xirnay iyo kuwo kale iyo kuwo kale oo lagu daray. Insha Allahu waxaa laidinka sugayaa in ay tallaabo qaadi waayaan, inaad maalintii aad socotaan, inaad habeenkii socotaan, inaad duhurkii socotaan, inaad casirkii socotaan, inaad habeenkii dheelmataan, geedkay ku jiraan aad ugu gashaan, meelay joogaan inaad gashaan. Shacabka Soomaaliyeed hadda wuu soo jeestay, wuu ogaaday waxay yihiin nimankaas. Waxay isku hadlaynayaanna waa adinka. Laga bilaabo ciidankan gaarka ah ee maanta aan tababarka u xirnay iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale oon ognahay oo wada diyaarsan bay shacabka Soomaaliyeed ka dhur sugayaan. Ma ahan caasimadda keliya. Ilahay idinkiis caasimaddana in la sugo weyo, waa magaalo madaxdii. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxa ma lahan.
Inaan sugno weeye, way sugan tahay, aan dhammaystirna inta ka dhiman, inta kale oo dalka Soomaaliyeed ahna Ilahay idinkiis aan, maxaa la yidhahdaa, isu xilqaanno. Waan hubaa oo waan hubaa geesiyaashiinaan haddaad indhaha aad kor u taagtaan, waa hubaa inaan khawaarij iyo niman uu Nabiga calayhi salatu wasalaam uu qur-aankiisa ku sheegay, qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, nabigana uu maxaadiistiisa ku sheegay, oo uu yidhi ninkii dilo na waa ahlu janno, ninkay dilaanna waa ahlu janno. Waa ogtiin baan u malaynaya xadiiskaas. Haddii aan sii joogana waa la dagaalami doonaa buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Adinkaa nasiib u hele marka nabiga hadda mar hore muxuu ahaa 1440 iyo dhowr sano naga sii maqan yahay, Allahu naxariistee, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nasiib annagaa u helnay inaan la dagaalanno, inaan dilno, annagaa nasiib u helnay. Soomaalinimadii ku jirtaa in la dilo, maxaa yeelay dalkii bay kusoo duuleen, waxay diideen beerahii bay diideen, waa laga falan waaye. Waxay diideen xoolihii bay diideen, waa laga dhaqan waaye. Waxay diideen nabaddii bay diideen, waa laga joogi waaye. Waxay u soo dhaceen ilmahanagii badda shaaha ku cabahayay u soo dhaceen. Maxaan dhowranaa marka? Waxaan dhowranaa ma lahan. Ilahay idinkiis waa la gelayaa, waa la guulaysanayaa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta tababarka loo soo xiray iyo ciidamada kale ee amniga sugahayo, sida ciidanka nabad sugidda iyo kan xasilinta la yidhahdo police militara iyo howlahaasoo dhan iyo kuwo kale iyo kuwo kale oon ku celiyey dhowr jeer, howl baa la qabanayaa. Waa inaan hawshaas u diyaar garowno. Waxa lagu seexanayo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahayba, waa ciidamada Soomaaliyeed weeye oo adinka aad kow ka tihiin. Maxaa yeelay markaad kow baa tihiin idin leeyahay, waad garanaysaan booliska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida. Inta kale waxay ka farcameen ciidamada booliska ka farcameen, waad ogtihiin. Marka tallaabada la qaadayo waxaa hooyo u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Boolisku waa ilaaliyaha shacabka, boolisku waa isku xidhaha shacabka iyo dowladda. Boolisku waxaad tihiin waa taqaanaan, idiin sheegi mayno. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro wax la yidhaahdo shabaabka ama khawaarijta iyo kusoo dhuumashada shacabka in la kala saaro. Maxay tahay macnaheedu? Waxay la mid tahay tarmuuska aad ilmaha shaaha ugu shubanaysaan ama caanaha ugu shubanaysaan. Hadduu mas soo dhex galo tarmuuska, hadduu mas kaa soo dhex galo oo aad rabtid ilmaha caano ugu shubato, lama jebiyo, mas baa ku jira lama dhaho, waa la xeeladeeyaa, saasaa loo foorariyaa. Maskii baa tartiib yaa laga waxeeyaa, markuu af kala baxana kurkaa lagu dhuftaa. Adinkaa laga rabaa inaad kala saartaan maska iyo tarmuuska, inaad kala saartaan adinkaa laydinka rabaa. Adinkaa laydinka rabaa kuwa soo dhuumanayo iyo, maxaa la yidhahdaa, oo kusoo dhex dhuumanayo. Waa hubaa inaad ka adkaateen. Marka hore waxay soo qaadan jireen baabuur, waxay soo qaadan jireen dariis ciidan. Taas ayada waa lagu guulaystay, waa ku dhici waayeen. Habeen hore waa arkayseen saddex wiil oo aad u malayso inay calaq cabbeen oo qoryo wato oo surwaal iyo shaati kale galakaana wato ayay ahaayeen wixii mataqaanaa rabshaynaya meesha rabshaynaya. Waad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, qayaanooyinkooda iyo qadiyadahooda dhan hadda waa la ogyahay. Marka waxaa weeye macnaheedu darmuuskii bay ku dhex dhuumanayaan xalaqaas. Inaad xalaqa tartiib tarmuuska uga soo bixisaan, tarmuuskan inuu jabo ma rabno, maskan inaan dilnaan rabnaa, oo macnaheedu yahay shacabka inay badbaadaan baan rabnaa, cadowgana la dilaan rabnaa. Waxa shacabka iyo shaydaanka kala badbaadinayana waa adinka. Waxa tarmuuska iyo maska inay kala dhex bixiyaan rabana waa adinka. Shacabkii oo badbaaday oo aan waxba gaarin yaa la rabaa khawaarijta inay, maxaa la yidhahdaa, ay dhintaan oo wax yar baa u dhimana, muxuu ahaa, kurka lagu dhufto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, hadday yihiin haweenka Soomaaliyeed, hadday yihiin culamaauddiinka Soomaaliyeed, hadday yihiin aabbaha Soomaaliyeed, hadday tahay hooyada Soomaaliyeed, hadday tahay gabadha Soomaaliyeed, hadduu jaamacad dhiganayo, haddii iskool dhiganayo, dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan laamaha amniga. Maxaa yeelay markay wax dhacaan waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad wadareed baa la yidhahdaa. Haddii aad la shaqaysaan laamaha amniga oo aad soo sheegtaan oo aad tirahdaan nin aan ka shakiya halkaan joogo, laba aan ka shakiya afkiisa saarahayo, oo aad la soo hadashaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada amniga meelay joogaan, hadday joogaan laan, hadday joogaan rug, hadday joogaan saldhig, hadday joogaan gobol, hadday joogaan xarunta ugu weyn, aad la soo hadashaan oo shacabka Soomaaliyeed isxilqaamo oo uusan dhihin dowladda may wax ka qabato, oo uusan dhihin booliska may wax ka qabto, nabad sugid may wax ka qabato. Waad ogtihiin meelay u socdaan. Waa idin sheegay, waa idin sheegay, waa idin sheegay. Adinka idin socdaan, nolosha Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan. Marka waa in gabadha canjeerada duwanaysa ay soo sheegto, wiilka qaraha jeexanaya waa inuu soo sheego, kan miiska fadhiya waa inuu soo sheego, kan dabakaaya jooga waa inuu soo sheego, ganacsadaha waa inuu soo sheego, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan iskugu wada tagnaa oo aan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida loo soo sheegay amniga wixii wax u dhimahayo. Ilaah idinkiis waa idinku dheereeyey. Waxa yeelahayana waxaa weeye Dhibkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo shacabkanagii, maxaa la yidhahdaa, ee maalin hore aan waxba galabsan dhuumashadii usoo dhuunteen iyo wax yarkaa oo inaga hadlayeen oo aad iyo aad aan uga xunnahay yaa keenayso taas. Marka macnaheedu waxaa weeye inaan la hadlay ciidankii, aanan la hadlahay shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Ilahay idankiis ayadana fariintaas inaad qaadateen waan filahayaa, shacabka Soomaaliyeedna inay qaateen waan filahayaa. Ilahay khayr ha idin siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dugsigan tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya iyo macallimiinta gacanta ku haya iyo taliyahooda iyo taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, min taliya ilaa iyo sargaalka ugu hooseeya inta udhexayso, iyo siaad heeganka ugu tihiin baan aad idinkaga mahad celinayaa. Ilahay idankiis dowladda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahda, oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada iyo dhammaanna, waxaa la kala qaatay in la garab istaagi doono oo si mas-uuliyad wadareeda loo wada istaagi doono dhammaan howlaha amniga ah. Mar haddii la wada qaatay, nin la sugayo maxaad sugu wey, annagana la sugahayaa inaan wax sugna ma ahan. Aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay. Koorsadiina waa noo xihan tahay, aan u diyaar garowno safarkaas dheer oon gelayno, annagoo guulaysanay inaan isku socno waa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah waxa ay la yeesheen hay-adaha dowladda, iyada oona looga hadlayay dhammaystirka cutubyo ka tirsan dastuurka dalka. Kulankan ayaa waxaa markaasi guddoominayey wasiirka arrimaha cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, isaga oo sheegay in kulankan uu qeyb ka ahaa laguna dhammaystirayey cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Sida aad ujeedaanba, waxaan furaynaa wejiga labaad dastuurkeenna. Weji baa dhammaaday, wejiga labaad baan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa hal weji oo kaleeto inuu nooga haro cutubyada noo harsan. Waxaad arkaysaa inaan ku soconno go-aankeennii ahaa iyo ka go-naanshihii dastuurka dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa inay socoto. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyada u xil saaran, sida guddiga madaxa bannaan oo runtii soo diyaariyey su-aalahan maantana hor yaalla. Waxaan kaloo sidoo mahad celinayaa guddiga la socodka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo runtii ka soo shaqeeyeen, xaqiijiyeen in aanan runtii himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ah inay helaan dastuur dhamaystiran inay helaan, geedi socodkiisii inay wadaan, howlihii uu taagnaa inay dhammaystirmaan. Xukuumadda Dan Qaran, saan marar badanba ku celinay, waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeenna, ayada oo runtii processkii ama geedi socodkii lagu soconayo, lagu heshiiyo, lagu ballamay. Maantana sida aragtaan oo idiin sheegay, su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla. Hay-adihii dawliga ahaa ayaa lagu bilaabay shantaas cusub, shantaas cutub, shanaad ilaa iyo sagaalaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina. Waxaan rajaynayaa inaad daahfur maanta ay u noqon doonto la tashiyadii dhammaan soo socda qaybaha bulshada oo maalmaha soo socda socon doona. Waxaan rajaynaynaa sida afarta cutub oo hore kaleeto in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhammaan doonto, shantaas cutubna ay soo dhammaystirmi doonaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digitalka ahaa oo dadweynaheena Soomaaliyeed, yacni meel kastoy joogaan dal iyo dibadda, inay uga faa'iidaysan karaan, inay ra'yigooda kusoo darsadaan, taladooda inay kusoo daraan. Teknolojiyada anagoo ka faa'iidaysanayna. Waa muhiim qof kastoo Soomaaliya, muwaadin walboo Soomaali ah, inuu aayihiisa wax ka falkiyo oo wax ka diyaariyo. Bulsho waxa ay ku heshiisaa waa dastuuray ku heshiisaa. Bulshada Soomaaliyeed oo heshiinaysa waaye, oo nidaamkii ay isku maamuli lahayd oo ay dowladeedii gacanteeda ku samaysanaysa waaye. Marka fursaddaas in laga wada faa'iidaysto, dal iyo dibad in laga qayb qaato.
Muwaadinnimada qofka Soomaaliya xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto, dowladdiisana isaga u yeesho, u lahaado. Halkaanay ka bilaabataa safarkaas. Waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato dooda ka baxsan waxa la yidhaahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review processka. Waxa la yidhahdo ka baxsan dood macnala maaha. Dooda rasmiga ahayd waa tan. Qof walba marka inuu ka qayb qaato, ra'yigiisa kusoo darsado. Qaylo dheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay. Waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa. Marka adoo muwaadin ah meel kastood joogtid, tarafuc iyo korukac ha isku dayin. Muwaadin macnihiisu waa dad siman, lama kala sarreeyo. Qof ra'yigiisu ra'yi ka fiican yahay ma jiro. Sinaanta dadweynaha iyo muwaadinka halkaanay ka bilaabataa. Qof walba uu ka qayb qaado. Haddaad dal joogtid, aad dibad joogtid, fursaddaas ka faa'iidayso. Xuquuqdaada adigaad iska leedahay oo muwaadinnimadaana ka faa'iidayso, ku soo darso runtii arrimahaas muhiimka ah, awoodaha la sheegayo oo dowladnimada, cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Baarlamaankeenu see noqonaa? Madaxweyneheenu see noqonaa? Xukuumaddeenu see noqonaysaa? Garsoorkeenu see noqonaa? Doodahaas waa doodaha yaalla inaad ka soo qayb gataan, waana laydiin soo diyaariyey. Weliba options aad ka doodi kartaan oo hore looga soo baaraandegay ayaa idiin diyaarsan. Waxaan la hadlayaa inta halkan joogta, waxaan la hadlayaa inta hoolkan maanta ka maqan. Waxaa noo furan shan jabtar ama shan cutub ayaa noo furan. Muwaadin, ka qayb qaado. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan mahadcelinayaa inta soo diyaarisay iyo hay-adaha dowladda maanta ka soo qayb galay ee loo soo hormariyey iyo inta ay sugi doonto, insha Allahu tacaala. Guul ayaan Soomaaliya u rajeynaya. War mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ku dhawaaqay sida ay xildhibaanadu u codeeyeen, iyada oona hab gacantaag ah oo aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen sharcigani.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in nus milyan dollar ay dowladda federaalka Soomaaliya ku deeqday, taasi oo wax loogu qabanayo dadkii markaasi ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaana ka warbixiyey in markaasi lacagtan dowladdu ay ku deeqday kadib shirka golaha wasiiradu ay yeesheen oo deg deg ahaa, kaasi oo lagu go-aamiyey lacagtan.
Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan masiibadii ka dhacday xeebta Liido oo dad muwaadiniin dhalinyaro ah oon waxba galabsan xasuuq ay ugu geysteen khawaariijta. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagga ay muujiyeen walaalahooda halkaasi dhibaatada ku soo gaartay. Anagoo taas ka duulayna, golaha wasiirada shir aan caadi ahayn oo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa go'aan lagu gaaray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso nus milyan dollar oo lagu kabayo lacagaha gurmadka ah ee dadka ku waxyeeloobay dhibaatooyinkaasi ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha waxa uu xubin walba ballan qaaday inuu kaalin ka geysanayo tabarucaadka amaba lacagta lagu deeqayo in wax lagu qabto dadka ay ku waxyeeloobay dhibaatadii dhacday. Mar kale waxaan u ducaynaynaa dhammaan inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo, deg degna u caafimaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaliya waxay mar kale caddaynaysaa inay ka go'an tahay inay sii waddo dagaalka ay kula jirto khawaariijta, insha Allah.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay ka warbixisay khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Guddoomiyaha hay-addaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Macalin ayaa warbaahinta uga warbixiyey, waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan ay la soo xiriiraan eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido.
Waxaan rabnaa inaan halkaa idinkula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii weynaay oo ka dhacay xeebta Liido 2dii bisha, kaasoo runtii dhibaato xooggan geystay. Qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku howleynayna howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii, dhaawacii, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaba lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood Shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha naqato habeenkii koowaad iyo lala dagaalamayay argixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku naqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay inay hay-adda maareynta masiibooyinku ay diyaarisay number deg dega oo laga soo waco, kaasoo lagu rajiiskareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, kaasoo ah 449. Waxaana ka codsanaynaa runtii in lasoo waco numberkaas. Waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladdaas. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka deg dega oo runtii lagu kabo hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA markii xaaladaha noocaan oo kalantood ay dhacaan, guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaarta meesha. Waxaa kaloo rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talageli doono dadkaas dhib ku haysto. Waxaan rabaa iidana sidaasoo kalentood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayey, oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka sii wadno halkaas shaqada una wix allaale wixii aan qaban karno oo hay-adda iyo dadka la shaqaynayo guddiga lagu kaalmeeyeba inaan qabanno. Waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato, cadowgana Ilaahay naga qabto.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgelyo.